Marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradihii kala duwanaa ee halkaas ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan lahay. Maanta runtii sidaa la wada sheegay, maanta way tahay bishii 18-ka bishii shanaad 2019, waa maalin aad Somaliland ugu weyn. Waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintii ummadda reer Somaliland ay ku dhawaaqeen ama ku heshiiyeen in xornimadoodii luntay 60kii, kadib markii dalka burbur weyne ka dhacay, dagaallo sokeeye ka dhaceen, ay ku heshiiyeen inay la soo noqdaan xorriyaddoodii. Waxaan ma arkayaa maanta da'day hor joogta ama halkan ama maqli doonta 70% wixii dhibaato la soo maray iyo maalintaa heshiiskii la waxeeyey iyo maalintaa heshiiskii la reer Somaliland ku heshiiyeen. Inta maanta ay hor joogta halkaasi da'dooda ama may ogeyn xaaladdoodii. Waxaan yar rabaa inaan ku yar noqo taariikhda Somaliland. Waxaa dhacday innagoo koonfur la midownay muddo 31 sano markay maraysay, dowladdii aynu la midownay burbur badan iyo eex iyo qabiil iyo baaba iyo kalitalisnimo ka dhacday ayay ku burburtay dowladdii Soomaaliya sanadkii 1990kii, 91kii bishii koowaad. Marka halkaa markay soo taagtay, dagaalka la sheego ee la leeyahay looma dhannayn, walaalka dhibtu wada haysatay dadka reer Somaliland, dhibtu way wada haysatay. Dhibaatada kalitalisnimada iyo dhibta iyo tacaddigu cidna gaaruma ahayn, laakiinse cid baa ka dhiidhiiday oo ka dagaalantay. Hadday walaalaheen ka dagaalameen ururkii SNM, kolkii ay maalintii ay arrintu timiday, shacabkii iyo ummaddii reer Somaliland bay isu keeneen. Waxay yidhaahdeen waa dhibtii inaga dhammaatay, dowladdii meesha ka talinaysa way ka baxday, waa kaase ka taliya. Sidaa la sheegay, odayaasheennii iyo aqoon-yahankeennii Xamar ka soo qaxay oon qof ka dhinayn oo 100 qof oo dushooda laga dhaashanaya runtii, halkaa ragga isku aan abtiga isku nahay ee beesha dhexe dad soo baaba'ay oo dhibaato iyo duruuf adag ku jiray, innagana 100 iyo 200 oo qof oo dushooda laga dhaashanayey oo ayaa tegey. Talaa la galay, waxaa lagu heshiiyey in wixii dhibaato dhacay halkaa la iska dhigo, maanta loo taliyo ummadda reer Somaliland siday dib ugu noolaan lahayd ee u dhaqmi lahayd ee wixii ka lumin u hagaysan lahayd. 18-ka Mey, 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxay ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhalinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, in meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan odayaasha aabbayaashoodii awoyaashooda ee go'aankaa qaatay ee reer Somaliland meel ay joogeenba, waa inay u duceeyaan weyaan. Markaan intaa ka tego, waxaan horta guud ahaan tacsiis u dirayaa, saad la socotiin, ciidamada qaranka ama saraakiisha qaranka Somaliland mar walba dhibaataa soo gaadha, gacan ka gardaran baa disha. Saraakiishii dhimatay oo u dambeeyey kii lagu dilay Laascaanood, tacsi baan u dirayaa. Waxayna ka dhinteen qaranka Somaliland, qolo gaara kama dhiman. Qaranka Somaliland baana ku daba joogaa siduu waxaasi ciddii dhibtaa geysatay uu soo qaban lahaa oo sharciga loo horkeeni lahaa. Qaybtii hore waa la hayaa, wixii gacanta lagu hayaa, intii ka waa lagu daba jiraa. Maalintii dhibtaasi dhacday ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland oo iyadoo bil barakaysan oo soon lagu jiro ma fadhiisan. 40 gaadhi ood garanaysaan oo laankuuriysada la Cabdi Bile Cabdi Soomaali tidhaahdo yaa saa u wareegaya oo gacan ku dhiglayaashii dadkii dhibta geystay saa u daba jooga oo hadhiya habeen jooga geed ay galaan. Taa habeen hore dhacdayna sidaas lag baa loo raadin cid kastoo dhibaato geysatay. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan Aynu fahamno ummadda reer Somaliland waxay ka soo gudubtay marxalada adag, qaran bay dhisteen ayna cidna ka taageerin, iyadood og tihiin koonfur intaasoo billions adduunyadu dhaqaalo ku bixiso, innagoo garowgeenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna isu geenna halkaan ku dhisannay. Kolkii laga soo dhawaaqay Somaliland, Burco laga soo dhawaaqay, labada bii waa oday baa labada bii baa iskaga galay, way barakaysan yihiin labada bii, Burco iyo Boorama. Kolkay baasho leexdayna Boorama lagu tiiriyey. Taariikhdan haddaan inii sheego, nin reer Awdalo maanta uu nool yahaan u malaynaya, beriga joornaal qori jiray ayaa wuxuu qoray markay beeshii dhexe ay dagaal iskula badheedhay, iyagoo soo hore u soo dhintay oo dagaalkii hore ku soo baabay, haddana dhexdoodii isdileen, ayaa joornaal Horyaal la odhan jiray buu qori jiro. Waa Cabdikariim Maxamed maanta uu joogaaye. Wuxuu sawiray doon buu sawiray. Doontii markuu sawiray, wuxuu ku sawiray nin dhexda ku jiro oo doonta daloolinayuu sawiray. Ninna wuu daba joogo, dhexdu ka hayaa, waa ha daloolin buu le, wuu xajinayaa. Laba ninna midna afkaasu ka sii yar boodayaa, ninna halkaasuu lugna kala jiraa, nigna dibadda kala jooga lahaa. Hadday hagaagta lugtan kula jiri, hadday hagaagi weyn xaggaa mayar gaba dee qolada saaxiibadan USBS ku ahayn, maadaama dowlad kale dabada ku hayaan, laba lugood bay hadday sidii gorayadii bay idhahdeen, hadday ciyaartu hagaagtay lugtan kula jirnaa, hadday xumaatana aan kala baxaynaa. Laakiinse ninka dhexda hayee, ninka hadaloolin lahaa, ninkii reer Awdal buu ahaa. Dee meel kaluu leeyahay baan jirin. Reer Awdal waxay leeyihiin Somaliland. Reer Awdal dhalinyarta ay maskaxda yaan laynaga xumayn. Bini aadanka tabasha way jiri, canaani way jiri, wax dhinaani way jiri, xashiya marmar la soo ama wax qalooca wuu jiri, waynu toosanaynaa. Laakiinse cida waxaad leedahay adigu, nina aqalka uu leeyahay intuu dibad uga baxo dibadda iskama taago. Somaliland reer Awdal iyagaa leh, sidaa la sheegay wasiirada iga horreeyey iyo maaragtay agaasimi guud sheegayna, astaanta qaranka maanta hadday tahay calanka iyo hadday heesta tahay calanka, inta waxa ku suntan reer Awdal. Hadday nabad tahay reer Awdal baa ku suntan. Marka waxa weeyaan waxaan inagu bishaaraynaa maanta Somaliland haddaan in badan aan maaragtay qaran iskii ku taagnaa oon caalamka mucaawano keenahayn, maanta waxaan inagu bishaaraynaynaa inuu caalamku inoo soo kala badinayo oo dufuudda intaa leegad aragteen socotaay. Qolo walba waxay leedahay khalad baan ku jirnay, khalad baan ku jirnay. Kuwiina odhan jiray waa infisaaliin, waa qolo goosatay oo khariban, Carabtaa ka go'ahayd. Maanta safiiradii Carabtu way inoo soo kala badinayaan. Qolo walba waxay leedahay war wax khaldan baan ku jirnay, dadkana dembi baan ka galnay, ummaddan 80 sannadood nabadda intaan leeg dhisatay ee halkaas soo gaadhay waan taageeraynaa, waan ila shaqaynaynaa. Markaa dhaqaala wuu soo socdaa, dhaqaalahay dalkuu soo kordhayaa. Wasiirkaa macdantay garab joogaa. Maanta waxa Somaliland ama xisbiga Kulmiye ka go'an in macdanta la dhiirigeliyo. Kambani kasta oo maanta dalkeenna kheyraad soo saarayana gacmo furma kusoo dhaweynaa. Haddii awal la yar hor joogjoogsan jiray ama maaragtay dee la yar wareejin jiray, sharcigii macdanta ee lagu soo saaraya ama kusoo dhiiranaya maalgashuuna waxaa la soo saarayaa bishan lixaad baa la soo saarayaa. Markaa nimcadu way soo socotaa. Waxaan ini xasuusinayaa 2010-kii Juun halkaan joogo anoo ka hadlaya, waxaan nidhi haddaan ku guulaysano doorashada reer Boorama waxaa idiin ballan qaadayaa maanta 1 kilomitir baa Boorama ka samaysan laamiyaan nidhi. Waxaan idiin ballan qaadaya anoo madaxweyne ku-xigeen weliba madaxweyne ahayn, 5 sano haddaadna doorataan 10 kilomitir oo laamiya ka badan baa Boorama ka samaysan. Ma been bay noqotay mise run bay noqotay? 20 kilomitir maanta oo waddaa ka dhex samaysan Boorama. Waxa weeyaan biriishkii baan dhisaynaa, waddadii Boorama iyo Jabuuti waan dhisaynaa, airportka waan dhisaynaaye suuqiisaa lanaga raba reer Booramow. Airportka cidima xidhin, airportadu waxay ku xidhan yihiin suuqay ku xidhan yihiin. Haddaad reer Booramo socsoconin ood Hindi noqoteen ood waddan kastoo tagteen degteen ood socodba ku lahayn oo diyaaradaha boqol boqol lagula soco, shan qof kula socotaan, diyaaradina iman maysa dee. Airportka waa la dhisee, ciddii suuqayn lahayd baa la rabtaa dee. Haddii la dhiso oo laba dhee laami oo la soo xidho, haddaa sadde ay shan qof iyo 10 qofood ku imanaysaan xagaaga dhan, dee diyaarad shan qof keeni mayso. Suuqeeda reer Boorame, reer Awdalo waa naga rabaa. Marka wixii naga idinka dhiman ha nagu canaanina. Annaguse wixii aan nagu waajiba haddaana xukuumadda Kulmiye maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxaa naga ballana wixii xaq gobolka Awdal xaq u leeyahay waan qabanaynaa, diyaarna waanu nahay. Maxamed hadduu yidhi reer Boorame iyaa jecel Somalilandna, horta wuu mahadsan yahay. Hadday qarankooda jecel yihiin aad buu mahadsan, reer Boorame mahadsan yihiin. Annaguna waa Annaguna waan jeclaanaynaa xukuumadda jirtaa iyo qaranka Somalilandna uu jeclaanaya reer Booramo. Waa wuxuu ku qasban yahay, waa ogyihiin oo mar walba oday kasta maanta Xaaji Cabdiwaraabe alla naxariistee oo ragga waaweynan dheerayn Soomaalida ahaa, mar kastoo lasoo qaado Boorama wuxuu xasuusanayey 4tii bilood halkaa uu fadhiyey iyo milgihii iyo sharaftii lagu soo dhoweeyey ee loogu samray ee dadkaa lagu heshiisiinaya, lagu dhisay dowladdii Somaliland halkaa lagu dhisay. Markaa sharaf iyo waxaad leedihiin, karaamaad leedihiin haddaad reer Boorama tihiin. Dalka iyo dadkaan wada dhisanno. Sidaa laga dhawaajiyena hadalka hadal badan ahaan ma buuxsho. Aan horumar ka shaqayno, horumarkaan ka wada shaqayno, gacmaha isku qabsanno, maadaama dowladda iyo dhaqaalaheennu aan awood badan jirin. Annagu wixii aan keeni karno waan keenaynaa, idinkana waxaa laga rabaa qaybtaan laga rabaa waddadaasi. Kelmad kaleo Maxamed Aadan ku dara, wuxuu yidhi maalintii la bixiyey buui qandaraaska DPL iyaa la joojiyey buui dikadii Lughaya. Taasi waxba kama jiraan. Waxaa la qoray, waxaa laga hadlayay maalgelintu inay isbaabiisa maaha. Dikad weyn u dhigato container terminal leh uunbaan la samayn karin, laakiinse dikadii yarayd ee fishing portka ahayd ee aynu innagoo ree Awdalayna waan dhisanaynaa. Waxaan canaan dadkayna ku canaanin, innagaa fashilannay, innagaa dhisan weynay, innagaa waxba isu keeni weynay. Haddaad reer Boorama $2 milyan isu keentaan, dowladduna 2 milyan bay ku dari, 40 milyan ka waa laamahani, 8 milyan bay iyo ku dhismaysaa dikadda yar ee fishing portka ah ee bagaashka laga rari karo, ee ariga laga rari karo. Kuma jirto, kumana qorna. Waxaa qoran dikadaha yaryare oo dhan waa fasax. Haddii laga samaynayo Awd laga samaynayo, haddii Maydh laga samaynayo, haddii Bulaxaar laga samaynayo, dikad u xidhmaysaa DPL waxa ma jirto. DPL waxa u xidhan dikad weyn oo 400 milyan la gelinayo unbaa loo jeedaa. Inta maalgelinta hore ay soo baxayso ama taasi buuxsamaysa shaqadeedu, maalintay shaqadeedu buuxsato waxa ku qoran phaseka labaad inuu Sayla noqon doono dikadda Sayla. Dikadda labaad ee Berbera soo raacaysaa heshiisay ku qoran tahay ilaa Etoobiya aan isku ognahay dowladda Etoobiya ee maanta sheerka inagula leh dikaddeena Berbera. Waxa weeyaan marka ay 75% isticmaalka dikadda Berbera gaadho, dikadda labaad ee dhisaya waa Sayla oo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland bay isku ogyihiin. Marka haddaad nooshiin 10 sano kadib, dikadda Berbera waxay gaadhaysaa 75% adeegga u buuxinaysaa. 10 sano ninkaa la gaadhsiiyo, dikadda Saylac oo iyada dikadda Berbera lamida ama ka weyn yaa dhismi doonta. Waa ballan, maaha propaganda wax kufaanina maaha. Marka hore waan hadalka idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha soone barakaysan in Ilaahay nagu maaratay inagu dembi dhaafo, in Ilaahay ummadda reer Somaliland qulubteeda soo jeediyo, in maaragtay Ilaahay kala jeedjeedka yara jira. Waxaad mooddaa in doorashooyinkii aynu galnay ina yar kala jeedjeediyeen, laakiinse Ilahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay baa muqallab alquluuba, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa intaa yar kala jeedjeedka Ilahay naga saaro. Xisbiga walaalka ee Wadanina kama cararayno, waa xisbi qaran. Waxaan leenahay walaal doorashada soo gal, walaal qaranka nala dhis. Doorashadii waa lagaa helay, kol haddii lagaa helay kolba ka jooga baa lala dhisaa. Maalintay dib ay soo gaadho 5tii sane ay soo dhawaatana, tartanku maalintaasuu habboon yahay. Tartanku mar walba inoo furan yahay, haddaynu xildhibaan ku tartamayno, haddaan madaxweyne ku tartamayno. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha iskugu tagta si wax qarankeeda u dhisan lahayd iyo siday nabadgelyo wanaagsan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.